Wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayaana goordhow arrintaasi iiga waramay.
Faadumo, saaka ayaan magaalada soo dhex maray, waxaana socodkaygii kasoo bilaabay wadada Qumaadaha dadka magaalada Jigjiga ay u yaqaanaan. Kadib magaalada saasaan kusoo wada dhex marmaray. Dadku wadooyinka hareeraheeda ayay wada taagnaayeen, iyagoo ood moodo inay wax ka warsugayaan oo cabsi aad moodo inay hayso. Baabuurta dadweynuhuna magaalada aad ayay ugu wada yaraayeen. Sidoo kale iskuulaadkii ayaan la furin, bangiyadu tan iyo shalay duhurkii iyagu wayba xidhnaayeen oo ilaa haatan way xidhan yihiin. Suuqa ugu weyn magaalada Jigjiga ee loo yaqaano Taywaanka Cusub ayaa isaguna xidhan oo aan la furin, oo isagana aan tegey. Isbitaalada gaarka loo leeyahay sidoo kale ma aan la furin. Wadada isku xidha iskuulka Axmed Gurey iyo magaalada inteeda kale iyaduna way xidhan tahay. Magaaladuna aroortii hore iyo hadda isku mid maaha. Subaxdii hore baabuurtu aad ay ugu yaraayeen, laakiin 11-kii ama 5-tii subaxnimo ayay waxay soo bilaabeen magaaladu inay dhaqaaqeedu sidii hore ka yar kordho. Marka magaalada xaaladeedu saas ayay ku sugan tahay, xaalad kacsan ayaad moodaa.
Maxay tahay sababta arrintan keentay?
Faadumay, sababta arrintan dhalisay ayaa waxay ahayd shalay duhurkii ayaa bajaaj iyo mooto ay isku dhaceen. Kadibna labadii darawal oo qowmiyadda Soomaalida iyo Axmaarada ka kala tirsan ayaa halkii isugu gacan qaaday. Meeshiina buuq iyo rabshad ayaa ka dhalatay. Ciidamada ayaa yimid oo xabad ku furay si ay dadka u kala kaxeeyaan. Kadibna xabadii ayaa waxay ku dhacday afar ruux, ugu yaraan hal ruux ayaa dhintay, saddex ruuxna way dhaawacmeen. Marka xaaladdu saas ayay shalay ku bilaabatay.
Wax tallaabo ah oo ay xukuumaddu qaaday ma jirtaa?
Faadumay, magaalada waxaa aada u dhex marmaraya haddaba ciidamo kala duwan oo military iyo boolisba leh, gaar ahaan booliska loo yaqaano Arbaafatanaaga ee rabshadaha ka hortaga. Guddiga amniga ee deegaanka Soomaaliduna xalay ayay shireen oo baaq ay soo saareen oo ay sheegeen inaan loo dulqaadan doonin rabshado dambe, isla markaana la dhowro xasiloonida iyo sarreynta sharciga. Laakiin ilaa haatan shalay wixii ka dambeeyey wax dhacayna ma jiro. Magaaladuna saas ayay kala tahay, gaar ahaan dhalinyarada qowmiyadda Axmarada kasoo jeeda ayaad moodaa inay kacdoon wadaan, sidii dad badan ay sheegayaan. Dabcanna meelahay degan yihiin waa meelaha baabuurta ay ka gudayso ee inta badan ayna maraynin. Bal wixii dambe ee soo baxa waan arki doonaa, laakiin dadku aada uguma faraxsana arrintan.
Waa mahadsan yahay.